Inoo share gareeya dhammaantiin. Koolkaas ayna soo galay haddii aan laydmo war inoo share gareeya.
Shilanto oy fadhiid noqoto dalkii ku duldumay baynu maanta haynaa oo meyd baynu sidanaa maanta. Aniga WhatsAppkayguu buuxaa, qaar baa habeen walba iga soo caaya. Xalay toolaa waaye qaaro waa qaara garanayo, cod bay isoo duubaan. Waxay og yihiin geedigan ku socda, og yihiin guri kastoon doorashadii 17-kii tegay waan tegayaa, orodii allabari baanan ku marayaa. Wallaahi inaanan xagga iyo xagga eegin haddii caafimaadka Ilaahay ii daayo. Iigu duceeya caafimaadka. Wada aamiin dhaha. Gurbad baan ahay waa halkaa Maxamed Cabdillaahi Cumare. Soomaalina way taqaanaa ninka doqonnimo ula tagaa ee siyaasad xumo fashila ula tagaa laf laga aasi maayo. Igawalo laf laga aasay waa geesiyaal. Ciise Muuse waan ku faanaa, Ciise Muuse waa wada dhaga weyne. Ugu horrayn madax dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, madasha sharafta badan ee labeentii Somaliland ee isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum wara. Qaar baa habeen walba iga soo caaya. Xalay toolaa waaye qaaro waa qaara garanayo. Kastoon doorashadii 17-kii tegay waan tegayaa, orodii allabari baanan ku marayaa. Wallaahi inaanan xagga iyo xagga eegin haddii caafimaadka Ilaahay ii daayo. Iigu duceeya caafimaadka. Wada aamiin dhaha. Gurbad baan ahay waa halkaa Maxamed Cabdillaahi Cumare. Soomaalina way taqaanaa ninka doqonnimo ula tagaa ee siyaasad xumo fashila ula tagaa laf laga aasi maayo. Igawalo laf laga aasay waa gees.
Haddaad dadka waxa weeye dhaqankoodu aadka u liito aad la majaalistood la fadhido, aakhirka afkoodun baad ku hadlaysa. Dadka naxligu ka buuxee cuqdada qaba ean isku kalsoonayn, markaad la fadhi noqoto, id la geed noqoto, id la sheeka wadaag noqoto, sidoodun baad u durmaysaa, u duryamaysaa ood u hadlaysaa ood kelmadahaaga xitaa maskaxda soo marin maysid, afkaagu shaandho yeelan maayo. Mar hadduu Cadde Guda iyo Garaad Jaamac iyo isku xidhan yihiin iyo tiimkaas iyo Boqor Dakhar iyo waa waxa weeye intan iyo in ka badanba dee odaygu hadlaya, waa odhanaya. Hadda waa fahamtay soo maha? Waa la bedelay, waa la milay, milan baa ku dhacay, wuu milmay. Laakiin dadku waa iska wada warqabaaye. Warkaa idaacaddu haddeer sii dinaysay xogtaasi damaca qarsoon iyo shirqoolkaa lala maagayey xukuumadda Muuse Biixi iyo jabhadaha Buuhoodle dushiisa lasoo dhigayo iyo waxa ay ku maqan yihiin guddidii guddi colaadeedkii Buurta Gacanlibaax. Taariikhdun baa qori doonta inuu qayb ka ahaa. Waxa weeye waxaa dhacay Xasan waxa weeye hadhowtona ka masaxi doona maaha oo wax u yaalla weye wiilka wiilkii wax lala sugi doono maaha. Muusaanu ishaynaayo, Muuse haddaad ishaysaa waa shaksi, laakiin duulimaad deegaan ahaan iyo dal ahaan iyo dowladdii adiga kuga abtirsanaysay baa lagu soo duulay oo taa lagu shiray halkaa guryaha, oo taa kuwii Habar Jecle ee deganaa xaafadahan Muuse Biixi iyo beeshaadu ka soo jeedo guryaha la siiyey laleeyahay markaad iscadaynaysaan yaan siyaabo kale iyo xukuumadda iyo xinif iyo balaayo maraha ka baqaya ani Maxamed Kaahin baa soo qabqabanaya si aan looba soo gaarin. Oo taa waxa weeye dhinaca kale ay u guurayaan, ay tegayaan. Qorshaha la maleegayo ee ka socda Hargeysa iyo xaafadaan idiin sheegay, waxaasoo dhan waxay qayb ka noqon doonaanuun taariikh xumada Xasan raaci doonta. Laakiin muhiimaddeenu Xasan uma socno, waxaynu u soconnaa waxa weeye arrintaasi inaad usii sheergaraysaan xukuumaddu, aad gaarsiisaan, inaad gaarsiisaan inay taariikh noqoto xogtaasi idaacaddu keentay oo dhegihiinna aa maqli doontaan iyadoo laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, agaasime hebel, wasiir hebel, waa bisha sagaalaad lagu soo casilay haddayse kama soo horreysiin, maadaama warkii dibadda u soo baxay waanay haddeer ka bareerin. Laakiin jugtaasi waa ku soo socota odayga, dubbahaasi waa dul saarayay. Waxaasoo dhan hadda Muuse Bixi iyo tiimkiisa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa odayaal daalay wey, dad aan fahmi karayn shaxda iyo farsamada iyo wax lala damacsan yahay. Waxaana qofkii ugu horreeyey ka qayliyey madaxii sirdoonka inuu Guhaad berigii hore ee Buurta Gacan Libaax uu joogi jiray. Waxaa ogeydeen iyagoo warqada meel la taagan saraakiisha ciidamada sheegaya, wasiirada iyo shaqaalaha kala sheegaya, haddii laydmo waxa weeye dowliga ah, iyagoo midiyaha meel walba la taagan iskama imanaynin waxaas. Ina Guhaad baa qayb ka ahaa sirdoonkana. Nin buurkuu koray baan haddana sirdoonkii u dhiibanaya. Talada Muuse Bixi bay ahayd iyo talada Maxamed Kaahin. Maantana hal mid baa kaaga hadhaya baan leeyahay Muuse Bixiyo oo xaqiiqa.
Beesha Garxajis xilalkaa digreetadaad siisay ninka Siciid Sulub la yiraa mooyaane, nin kale hadduu xukuumadda kaaga soo haro, waxaan kuu sheegaa biwey. Ina Xaaji Xuseenna inta uu ku maqan yahay iyo waxa uga guuray xaafadda kale halkaa ugu guurayo, isaga laftiisana u toogahay. Ogaada, kulle Maxamed Kaahin waxa weeye isagaa nin Habar Jeclo, arrintaasi kulle waa iska wada warqabayaan. Laakiin jugta ku soo socota, qacda ka yeedha xukuumadda, haddaysan si deg dega uga howlgelin, waynu wada joogi doonaa maalmaha iyo taariikhdaa sheegi doonaa. Rakaab xumadu iyo talaadkaantu iyo dhegeysi la'aantu dhaxalkeedu waa waxa aynu hore u aragnay iyo tan imka tan soo socota imka. Wuu arkayaa, wuu jeedaa. Shalay buu lahaa qaar baan maraynayaa sharciga la horkeenaya. Cadda gude haddeer wanigaa kuu sheegay wuxuu kugu maqan yahay Garaad Jaamac in jabhad Bohodla laga sameeyo. Haddeer Hargeysana wuu kasoo degi doonaa, waad sugaysaa. Weliba labadiinni oday waad daawanaysaanoo waa taa waxa weeye daa howluhu socdaan waad la socotaan. Laakiin marka ay arrintooda qabsato, marka arrintooda qabsato baynu ka wada sheekaysan haddii Ilaha yidhahdo. Nairobi markuu tago ha yidhahda jaaliyad baan la kulmay. Jaaliyad maahe, jaaliyaddu waa jaaliyaddii huwanta dibadda. Dowladdeenu sirdoon way ku leedahay deegaan walba waynu ku leenahay. Puntland bay noo joogaan, SSC Khaatimo dhexdeeday joogaan, Buuhoodle gudaheeday joogaan. Waa hebel iyo hebel dee la odhan mayno, waa sirdoone. Ha ka soo war doona xukuumaddu, ha ka soo war doonto ciidamada waxa weeye la keenaya ee lagu tarengaraynayo Buuhoodle. Taa beddelkeeda waxaa intaasi dheer ciidamo Eritrea ka imanaya oo la qaybiyey oo laba division laga kala dhigay, qaarna Sanaag, qaarna Buuhoodle halkaa laga soo gelinayo, si culayska waxa weeye looga qaado ciidamada Somaliland, ciidamada Khaatumo ee jooga aaggaa haddii aan laydmeeyo waxa weeye Caynaba iyo meesha la yidhaahdo waxa weeye Og, si kuwaasi culayska looga in xaggan loo soo wareego Balli Cumar iyo muxuu ahaa deegaanada Hawdka Burco, Qorulugud iyo Dhoqosh iyo meelaha, iyagoo kuwa kalena ay la socdaan. Xaqiiq weeye, hadday saa u dhici weydo weliga waxba hay weydiinina. Qorshaa lagu maqanyay ay daawanayaan odayaashu. Waa inay ogaadaan, waa inay ku daraan xisaabta shirkii gabadh baa la guursanayaa iyo xeydhooyin la furay aanu ka qayb gelaynaa ee Jabuuti dhaqaalihii laga soo qaaday, ka Nairobi haddeer laga keenayo, waxyaabaha la maleegayo iyo shaqada ka socota isla magaalada Hargeysa gudaheeda iyo safarada aan joogtada lahayn iyo diyaaradaha la saarayay. Ilaahay oo mawdigay waayo falanqaynta idinkaad siinaya. Soo dhawaada dhammaantiin, siina shargaraya. Siaad u aragtaan arrimahaasi waxa weeye iyo
Siyaal Ciise
iyo waxa weeye duminta xukuumadda kusoo socota, arrimahaasi waxa weeye Buuhoodle, safarka Caddagude iyo Nairobi iyo arrimahaasi barkan ee hursan ee naxliga iyo dagaalka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo qarannacaybka laysku bahaysta. Soo dhawaada dhammaantiin.
Ummaddu kaa fashilanto.